Caabuqa COVID-19 walaaciisu mar kale ayuu isa soo tarayaa, waxaana wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ay maanta shaacisay dhimashada laba qof oo hor leh oo u geeriyooday caabuqa coronavirus.
Saaka waxaan iskugu nimidnay oon halkan runtii shirkaygu ku saabsan yahay waa kala warqaadashadii xanuunkii COVID-19 oo soo laba kacleeyey, weliba inagoo ku jirna phase-kii saddexaad, aadna looga cabsi qabo. Sidoo kale waxaa gobolka, gaar ahaan degmada Boorama, inagoo kala siman dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, la keenay oo yaala tallaalkii xanuunka COVID-19, kaasi oo loogu talagalay dadkii shot-kii ama tallaalka qeybtiisii koowaad qaatay inay marlabaadkii ka faa'iidaystaan ay buuxsadaan, iyo qofkii aan jaaniska u helin labadii waqtiyee hore inuu maanta oo qaato tallaalkaasi, isagoo laga helayo dhammaan goobaha xanaanooyinka ama hooyadii iyo dhallaanka ee degmada Boorama, caasimadda gobolka Awdal. Taasi oo ilaa iminka aan isleehay cabsidu way sii kordhaysaa. Phase-kii hore, labadii waqtiyee hore, dhibtooyna gaadhsiiyey iyadoo nina maalintiisa una dhaafayn, laakiin kani uu ka duwan yahay oo dalalka jaarkeenna ayuu inta badan kusoo baahayaa. Waxaan doonayay inaan inila wadaago, iminka laba qof ayaa u geeriyooday xanuunka COVID-19 gobolkeenna oo aan gacanta ku haynay, xogtiisa aan la wadaagnay maamulka.
Warkan naxdinta le ayaa waxa uu kusoo beegmayaa waqti wejigii saddexaad ee tallaalka caabuqa COVID-19 gobolka lasoo gaadhsiiyey, islamarkaana la tallaalay shaqaalaha dowladda. Waxaana barasaabka gobolka Awdal oo amar ku bixinaya in guud ahaan shaqaalaha gobolka la tallaalo uu yidhi:
Sidii waxaa soo noqnoqday aynu taxadar badan uga gelinay, waxaynu dib u soo celinaynaa awareness-ka amba wacyigelintii dadka. Waan ugu mahadnaqayaa labada wasaaradood ee iyagu labadoodii gaadhi yidhi maanta hawshaa inay ka qayb qaataan, iyo wasaaradda warfaafinta oo iyana tiri mikrofoonadii annagaa saarayna. Aad bay ugu ammaanan yihiin, waa xil wada jira. Waxaan soo ogeysiinayaa shaqaalaha dowladda dhammaantood inay istallaalaan. Dadki innaga xafiiskuu fadhin haddaynu bahalkii sidno oynu inagu xarunta fidinaysa noqono, dee innagabaa khatar dadkii gelinayna. Marka isuduwayaasha waxaa la farayaa in qof kasta oo shaqaale ah uu tallaalka qaato. Kii qaadan waayaa mushaharkiisa waxaa kaga xidhaysaan kaarhka tallaalka. Marka iyana waxaan leeyahay dadweynaha oo dhan in ay iyana hawshaa howlwadeena caafimaadka gacan ku siiyaan, inay wacyigelinta ka qayb qaataan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama oo isaguna madashan ka faa'iidaysanaya ayaa guud ahaan bulshada la dardaarmay.
Waxaan halkan uga sheegayaa uun guud ahaan waxaa inagu soo labakacleeyey xanuunkii COVID-ka, ood ogtihiin imiga inuu mar saddexaad soo noqday. Marka waxaan leenahay dadka horta nasiib waxaan ku leenahay tallaalkii baynu haysanaa, in kow tallaalkaa laga faa'iidaysto oo cid wal oo ku nool degmada ama gobolka tallaalkaa laga faa'iidaysto. Midda labaadna waxa weeyaan bal in taxadirkii kale ee aynu waxoogaa beryahan waan iska yar wada dhignay, hadday afsaab tahay, hadday tahay kala fogaashihii, in tiina la soo celiyo.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#